Muuqaalka halkan aad ku aragtaan ama agteeda ka wada muuqanaya waxa weeye Happy oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadlayay ama muuqaalo hore ay lahayd xitaa aan idinla wadaagay, saaxiibayaal, oo muuqaaladeedu ahaan kuwa maalmahan loogu hadlay inta badan iyada iyo Cabdullaahi Kashka oo kamid ah dhalinyarada social media isticmaasha isku dhacooda. Dhalinyaro badan oo xog iga soo qoray ama ii sheegay baa jira oo halkii inoogu jira oo iyagu qudhood waxyaaba badan oo xoogaal waxayn in la wadaagay, balse laakiin inaan tana kuwaa soo qaadanin ama intaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogta markii boqol cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Waxaad leeyahay dhammaantiin meel kasoo dunida daafida ka joogtaan, jimca kariim, jimca mubaarak, saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin la joogitaankiina, kasmidahaanshiin iyo kusoo biritaankiina. Waxaa kaa codsanaya daawada markii ugu horreysay aan soo martay hadday tahay inaad, saaxiibayaal, magaranaysa muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed Faloyn aad soo siiso like badan, inaad la dhacdo oo dhax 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 ka siisan, saaxiibayaal, doonayaa. Aad iyo aad baad mahadsan, saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin wadaa, saaxiibayaal, muuqaalo cusub oo Ilaahay ka dhigo, rajinaya inaad ku qanci doontaan ama ku farxi doontaan ama aad xog muhiima ka heli doontaan, kadibna aad doontaan yaa rahal caalamiin intana wanaga dhinay xaggee ayaad nagagala maqnayd ilaa iyo maanta? Yaa war waa garateen, soo maaha? Inta qalbiga iyo maskaxda ka fiyo waxaan leeyahay, saaxiibayaal, kuminta caafimaad qabad soo qora. Inta kalena waxaan leeyahay aad ba idin salaamay, mahadsantiini. Idinkuna soo dhadhawaada oo hanaga dheeraanina ee agteeda soo fadhiista. Yaa waa say tahay, soo maaha? Waayahay, insha Allah bidnaahi kariim, waxaan rajeynayaa inaan isbedel cusub iyo nolol cusub iyo magaranaysa waxyaaba badan cusub aynu soo kordhin doonaan Ilaahay ka dhigo. Iska dulqaata, saaxiibayaal. Mar walba saa waan idhahdaa, markaan wax bedelan haddana caqabad kalaa timaada, balse laakiin Ilahay waxaa ka rajeynaya tan inaan caqabad dambe ka hor iman, ay noqoto mid streeta oo toosa. Waad fahanteen, soo maaha? Waayahay, maanta, saaxiibayaal, waxaan idin wadaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeyaan hambaryada aan wado Happy, magaranaysaa, Hilowle ama Happy Axmed saa u taqaanaan, oo ah gabadh tiktokerada, iyo sidoo kale arrinta Catooshare ee xadhigga gabadhiisa. Labada arrin oo isku lifaaqama, saaxiib yaal, idiin wadaa. Belintaan xogta idin soo gaarsiin horta waxba, saaxiib daawanine, muuqaalka like ma saarta, YouTube-kana subscribe ma saarta, waa dambaysay, soo maaha? Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Waayahay, saaxiib yaal, muuqaalka halkan aad ku aragtaan ama agteeda ka wada muuqanaya waxa weeye Happy oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadlayay ama muuqaalo hore ay lahayd xitaa aan idinla wadaagay, saaxiibayaal, oo muuqaaladeedu ahaan kuwa maalmahan loogu hadlay inta badan iyada iyo Cabdullaahi Kashka oo kamid ah dhalinyarada social media isticmaasha isku dhacooda. Dhalinyaro badan oo xog iga soo qoray ama ii sheegay baa jira oo halkii inoogu jira oo iyagu qudhood waxyaaba badan oo xoogaal waxayn in la wadaagay, balse laakiin inaan tana kuwaa soo qaadanin ama intaan kuwaa idinla wadaagin ama intaan kuwaa idin sheegin. Ugu horreynta muuqaalkan ka wada aragtan waxa weeye amba bixii magaranaysa wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Cabdifataax markuu haba baxayay, kadibna happy party iyo magaranaysa xafladii loo sii dhigay. Dad badan baa lahaa arayga waxba kama jiraan, balse laakiin waxaa rajeynaya dad badan in indhahooda wax ku arki karaan oo ku qanci karaan. Maasha Allah, hambalya waan leeyahay, aad iyo aad baan ugu hambalyna, saaxiibayaal, 100%. Waxaan leenahay Allah isku kiin barakeeyo, Allah isku kiin daayo, Allah isku kiin yaa kuwii saas ugu dhadhigay. Waxaan yiri korka iyo lugaha iyo madaxa baysa saara, Allah idinka dhigo. Waad fahantay, soo maaha? Halkaan kaga imaado, saaxiibayaal, muuqaalka ku saabsan Happy. Muuqaalka kaloo isagana aad soo koobiya waxa weeyaan isagana halkaas aad ku aragtaan Catooshare oo meel wada ama meel luga kasoo baxaya, kadibna isaga taliyaha saldhigga Dharkeynley ay wada socdaan. Waa sidaa anigu meesha ama muuqaalkan ku arko ee arrinkii dacwadda ee magaranaysa ay u socdeen oo magaranaysa xaaladiisu ay halkaa marisa, saaxiib yaal, wada aragtaan. Maslaaxo habeenkii labaad ayay xidhan tahay, sida warkii ugu soo gaadhay ay ku xidhan tahay saldhigga Dharkeynley iyadii aabaheed. Wax xoga ama wax magaranaysa information oo kasoo baxo toosana ma jiro. Waad fahanteen, soo maaha? Si kasta hataba ee maslaxa iyo magaranaysa aabaheed way xidhan yihiin. Xaalka u xidhan yihiin wax weeyaan malaha inay sawirkii ugu soo gaadhay ay iska soo baxday oo aan weli wax xog ah ama wax arrina oo lagala hadlay aanay jirin weli. Waa sida wararka ama ilaa xogayaalkii ay sheegayaan. Si kasta ha ahaato, muuqaalka rag ama saaxiibka jaalistay inaan la wadaago oo idin soo bandhigay, balidinkuna sida ayay idila muuqata.